Waa sida saaka xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho, guddoomiyaashii xilalka laga qaaday, dhaqdhaqaaqyadii soconayay, kulamadii mucaaradka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay yeesheen, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh arrimahaas isaga maareeyey. Maxaa ka soconayay saaki magaalada caasimadda ee Muqdisho? Mucaaradka tallaabooyinka ay qaadeen ilaa hadda maxaa laga yiri? Fasiraadda laga bixiyey maxay noqotay? Sidoo kale guddoomiyaasha la magacaabay oo looga gadigay in ay qaataan amarada madaxweynaha oo la rumaysan yahay weliba in si gaara loola soo ballamay inta Muungaab guddoomiyaha gobolka uusan warqadooda soo saarin. Waxaan saaka falqeyn doonaa kana warrami doonaa xaalka ay ku waabariistay caasimadda dalka Muqdisho. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Khamiis, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 30, bishan waa 4, sanadku waa 2026-ka. Mar kale soo dhawaada barta YouTube-ka Rukumo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kalsooni ka helay kulankii xalay ay la qaateen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee u yimid Muqdisho caleemasaarka ugaaska Mursade oo dhowaan Muqdisho ka dhacay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sugaya ama tirinaya maalmaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 iyo dhowr maalmood hadda ay markaas u harsan tahay, waxaana ay si gaara isha ugu hayaan in ay ku milmaan oo ay saaxiibo ku samaystaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga, ragga kale ee deegaanka, in lala xiriiro, ballanqaadyo la sameeyo, qaarkood rajogelin dhaqaale loo sameeyo, wax kasta oo ay kaga soo horjeesan karayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sameynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho joogo. Saaka wuxuu waaga ku bariyey iyada oo la hadal hayo Dayniile, maxaa ka dhici karaya, xaalkeedu sidoo noqon karayaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyaduna xaalkeeda siduu yahay, muxuu noqon karayaa? Ragga la magacaabayse ma hor istaagi doonaan Badbaado Qaran? Ma hor istaagi doonaan banaanbaxyo? Dadkooda ma celin doonaan? Weliba dowladdu waxay abaalmarin doontaa guddoomiyihii degmadiisa aysan dad badan kasoo bixin. Tusaale oo kale, haddii mucaaradku ay yidhahdaan waxaan sameynaynaa banaanbax, degmada dadaa kasoo bixi doono, degmana dad kalaa kasoo bixi doono, degmada ugu dadka yaraato waa la abaalmarin doonaa. Guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye xaafadaha, dadka laga yaqaana degmada ayaa loo dirayaa bulshadu in aysan u banaan bixin 15-ka May mucaaradka. Haddii 15-ka May la gaaro maalintaas oo siyaasiyiinta mucaaradka ah cid usoo baxda ay weeyaan, waa dhibca u kordhiya dowladda, mucaaradkuna dabcan hoos ay ku noqonaysaa. Haddii dhinaca kale mucaaradka ay rag badan usoo baxaan oo booro lasoo qorto oo wadooyinka la wareego oo ilaa galabtii wadooyinka ay noqdaan saxmad iyo buuq, dowladdu markaas culeysaa fuuli doono, waxay u baahnaan doontaa inay xal deg deg ah raadaysa. Marka yaa heli doona shacbiyadday ku xirnaan doontaa. Inkastoo dhalinyarada ay leeyihin waa baraarugnay, siyaasi nagu moorkacsan doono, wax badana laleeyahay, laakiin maalintaas ayay xisaabi jirtaa dabcan oo la arki doona xaalka siduu noqdo. Siyaasiyiintan dadaal kuma yaro iyo jabhadeyn iyo wax aruurin iyo ballanqaadyo iyo howl kuma yaro. Dowladda iyaduna shaqo kuma yaro oo saraakiil ciidan ayaa 90 kala daba jooga oo xisaab ay daba taalaa. Marka qof seexan karaysa ma jirto marka loo eego cid walba shaqada loo dhiibay. Muqdisho waxay gashay jawi mar haddii guddoomiyaal degme xilka qaadis iyo taliyaal xilka qaadis ay bilaabatay, saraakiisha qaybaha hogaamiso si gaar ayaa farta loogu fiiqayaa. Sargaal welibana waa waqtigii la ogaan lahaa garabka uu markaasi jiro. Way iska caddahay rag badan garabka mucaaradka way ku beeri doonaan maalmaha soo aadan. Sidoo kale rag badan oo hadda mucaarad ah dhanka dowladdu way soo geli doonaan. Qof walbana waxa uu eegi doonaa sida siyaasadiisa uu markaasi ku horumarinayo. Laakiin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqanayaa mid culeys dareemaya siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, sababtoo ah Soomaaliya waa iska qabaa'il, isaguna waa hal qof, dadka kasoo horjeedana beelo kala duwan ay kasoo jeedaan. Dadka xoogaa dowladnimada way rabaan, dhinacaas waa rag badan uu ka heli karaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa iyaduna aan la beenin karaynin in dhanka mucaaradka dad badan ay markaasi weli jiraan, inkastoo weli dowladdu kalsoonideeda aan la wada luminin oo culeys yani maanta dowladda ay xamil lahda uusan fuulin. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu xaaladda u maareeyo oo uu u dhaqmo ayay wax badan kusoo xiri doonta ama dabcan wax badan kasii lumi doonto. Mucaaradka iyaguna dhaqdhaqaaqyadooda xoogga ayuu wadana. Xalay waxay hanjabaadyo ka direen sidaa ka wareysan goobtii ay kula kulmayeen dhaqanka Soomaaliyed, inkastoo xoogaa la xadiday oo dhaqanku ay dalbadeen in aanan lagu fogaanin siyaasad iyo dad erey dadka kala fogeynaya oo dadka niyad jibinaya halkaas lagama sheegi karo ayay madaxdu sheegeen. Laakiin haddana.
Waa la isdurayay oo la isuma naxariisanaynin, xoogaa hadallada waa la isku tutuurayay. Adigu maxaa kaaga baxay hab dhaqankii xalay mucaaradka ay sameeyeen iyo sidoo kale dhaqaaqyada guud ee ka soconaya gobolka Banaadir? Fikirkaada in wada qaybta sifaalada waana ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Nabadgelyo.
Waktiguna waa dheeraaday, odayaal dambena waa la arkaa inay jiraan. Marka insha Allahu tacaala aan gudagala hadalkayga. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka joogaan leeyahay. Ta labaad, xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka odhan. Ta saddexaadna insha Allahu tacaala xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waaye, iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrinka la idiin soo gudbiyey aada ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaane ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkayseen 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waxay u xiino qaba wey ay kursiga soo fadhiistaan, isimow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinni maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu royay markaasay fadhi libax noo soo yeeshaanoo bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Nin baa wada safray, safar dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiiyo sidii isu haya yaa waxaa loo tegay nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taagantah. Ninkii wuxuu ku yidhi, oo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idinkala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la goo yidhi, labada dhagood ha la gooyo. Oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aad shiraysatid yay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadku islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax ku soo bedelatid. Islaantiibuu gudin la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dilay. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowta wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaan intuu ku oran karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi dee golo weynba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba 7 ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cid u qabanno, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, wakhtigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa. Maasha Allah, war wacan. Haa, hadalku markuu soo ururo mise ballanta qabashadeeda iyo maya aynuba ballanno, aynuba.